Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaalo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano ka durugsan oo ku yaala laamiga dheer ee xidhiidhiya Oog iyo Laascaanoota. Inkasta oo dhinacyadu ay kala sheeganayaan guulo dagaal, haddana ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in labada dhinacba ay maanta khasaare kala duwan dagaalka ka soo gaaray. Inta la xaqiijiyay isku darka dhinacyada, 50 qof ayaa geeriyootay dagaalka maanta. Dhinaca Somaliland ayaana la xaqiijiyay in dagaalka ay kaga dhaawacmeen ama ku waayeen saraakiil ciidan oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Sidaasoo kale dhaawacyo 70 kor u dhaafaya oo labada dhinaca ayaa la kala geeyey Laascaanood iyo Oog, oo labada dhinacba oo ah barbilowga koowaad ee dhaawacyada la geeyo. Jiidaha dagaal ee magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay, dhinacyada waxaa la xaqiijiyay in hadda guulo ay ka kala gaareen. Dadka deegaanka ayaa sheeganaya inay qabsadeen meelihii ay Somaliland joogtay. Dhinaca kalena, dagaalka ka soo bilowday Dhabansaar oo laamiga ka degsan ayaa gaaray Tuulo Samakaab, oo ah marin muhiima marka laga hadlayo waddada isku xirta Oog iyo Laascaanoota. Kasokow sheegashada dhinacyadu ay kala tabinayaan, dadka deegaanku waxay xaqiijinayaan in Dhabansaar iyo Tuulo Samakaab inta u dhaxaysa ciidanka deegaanka oo aan horey u joogin ay soo gaareen. Furinta ugu culus ee Somaliland walwalka ku haysa waa goobtan, waxayna u aragtaa inay tahay goob muhiima waddada isku xirta Gooja Cadde iyo Oog, haddii ay ku guulaystaan dadka deegaanku inay gacanta ku dhigaan. Ciidanka deegaanka ee ka dagaalamaya aaggaas yoolkooda ugu weyn sida muuqata waa inay qabsadaan waddada laamiga oo ay halkaas soo gaaraan, kadibna isku fidiyaan Yagoori, Ari Caddeeye iyo Samakaab, iyadoo yoolka ugu weyn uu yahay in go'doon ay geliyaan ciidanka Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde ee duleedka Laascaanoota. Dhinaca kale, dagaalada ka socday furimaha magaalada ku teedsan ayaa la xaqiijinayaa in buuraha magaalada ku hareeraysan ciidanka deegaanku ay horumar ka sameeyeen. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay guul wanaagsan dagaalka maanta ka gaareen. Waxa uu sheegay inay koox argagixisaha ku soo duushay oo ciidankoodu iska difaacay. Wuxuu ku tilmaamay in howlgalladan ama dagaalkan uu yahay mid la qorsheynaya maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay shacabka Somaliland in ciidankoodu ay ku filan yihiin waxa uu ugu yeeray argagixiso ku soo duushay Somaliland. Waxa kale oo uu muujiyey in dagaalka dhinaca waddada ka furmay, gaar ahaanna Samakaab, uu yahay mid halis badan. In ka badan 5 jeer oo taliyuhu uu soo celiyey magaca deegaankan, waxa uu ku laray in muhiimad weyn ay ugu fadhido ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena, Gaylan Media oo xiriir la samaysay dhinaca taliska ciidanka deegaanka, taliyaha ciidankaasi Jenaraal Sicid Shoodhe oo aan khadka teleefonka ee Laascaano kula xiriirnay ayaa sheegay war ka beddelan kan uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Waxaana Jenaraal Shoodhe uu sheegay in iyaga weerar lagu soo qaaday, waxaana uu sheegay in Somaliland iyagu ay weerar 4 jiha ku soo qaadeen deegaano ka mida gobolka Sool, 3 deegaan oo duleedka magaalada Laascaanooda iyo furinta deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in weeraradaas ay guul ka gaareen dhinacooda.
Annagu xaqiiqadaanu kuu sheegaynaa, war lagu moral gelinayo dad, laguna dagaal gelinayo dad makasa maskaxdooda ma kuu sheegayna. Annagu waxaanu kuu sheegaynaa xog xaqiiqa ah, ma garatay? Meeshaas la yidhaahdo Tuulo Samakaab waxa weeye dagaal iyo Dabasaar dagaalka dhexdooda ka dhacay, iyaga ayaa weerar 3 jiha ku soo qaaday ciidamadii halkaas SSC da ahaa ee halkaa deganaa. Dagaalkaasina wuxuu socday muddo dheer, waana lagu jebiyey, waxaana loogu geystay khasaaro ballaaran oo kalifay in laamiga la geeyo. Waxa weeye halkaas runtii xaqiiqadan ka hadlayaa, iyagaa weerarka iska lahay 3 jeer ku soo qaaday, saddexdii jeerba waa ku guuldaraysteen. Waxaana la geeyey ilaa iyo laamiga ayaa la cayrinaya, ma garatay?
Jenaraal, laakiin idinku weerar ka qaadeen ayay Somaliland idinku eedaysay oo idinku aad halkaas ciidan ku abaabusheen, halkaana kama mid ahayn furimihii hore loogu dagaalamay, soo maaha? Waa furin cusub.
Waxa weeye annagu dee dhulka annagaa leh, dhulay leeyihiin oo Isaaq leeyahay, annagu ku dagaalami mayno, mana joogno, ma garatay? Annagu waxa weeye waa dhulkayagii, waa magaalooyinkayagii, waa deegaankayagii. Waxa weeye annagu dee xor baanu u nahay meeshaanu ka degayno, laakiin annagu cid ma weerarin, ma garatay?
Cidda dhulkeeda lagu haystaa waa annaga, cidda dhulkeeda difaacanaysaa waa annaga, cidda xaqa ku dagaalamaysaa waa annaga, ma garatay? Marka iyagoo odhanin yani odhan meelaan hore loogu dagaalami jir iyo meeshaan hore ugu dagaalamaynana isagaa duulaan ku ahaa, halka aan hadda ku dagaalamaynana dee isagaa duulaan ku ah. Ee annagu dhulkayagii baanu ku sugannahay, goob Isaaq leeyahay kuma sugnin, ma garatay? Kuna dagaalami mayno.
Dagaalka maanta dhacay ee afar jiho ayuu ka dhacay sida aad sheegtay. Khasaaraha ka dhashay ee idinka idin soo gaaray iyo kan aad geysateen wax tira kooban ma ka haysaan?
Waxa weeye, dabcan waa garan kartaa, difaac iyo weerarku way kala khasaaro badan yihiin. Annagu meelna weerar kama aanu geysan. Hadday tahay eriyadaas Maraaga weerar kama aanu geysanay, iyagaa weeraray ciidankii airportka iyo eriyadaas deganaa, iyagaa soo weeraray bariga Laasacaano, iyagaa soo weeraray galbeedka Laasacaano, iyagaa soo weeraray aagga u dhexeeya Balansaar iyo Tuulo Samakaab. Intaba waxay kala kulmeen jab iyo halaag bay kala kulmeen. Annagu horumar baanu ka samaynayo dhulaa iyagu haysteen ayaanu hadda ku sugannahay, ma garata?
Wax xal ah oo aan dagaalka joojin ama dagaal in la joojiyo ku saabsan oo ilaa hadda aad haysaan ma jirtaa oo aan dagaal ahayn?
Haa, waa haynaa, maxaa noo hayn weyne? Wax dagaalka annagu dagaalka qaadi mayno. Waxa weeye, dagaalku waa joogsanayaa hadday deegaankoodii aadaan oo deegaankoodii ku sugnaadaan, ma garatay? Annagu kaga daba tegi mayno, kumana haysano. Laakiin waxa weeye, dee deegaanka iyagii bay ku jiraan, deegaanka iyagii bay nagula dagaalamayaan. Waxa weeye, dee annagu xorriyad baanu, xorriyadayada waa ku dagaalamaynaa.
Kasokow kala sheegashada dhinacyada, waxaa la hubo waa in colaadda Sool ay mar kale dib u soo laba kaclaysay. Oo dadaallo xoog leh oo loogu jiray in dagaalka la baajiyo ayaana u muuqday mar kale inaysan meel mar noqonayn. Dadka deegaanku waxay hore u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin Somaliland oo deegaankooda ku sugan inay wadahadal la galaan. Dhinaca Somalilandna, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin xuduudaha Ingiriiska, isagoo hadda ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, lana filaya inuu safar qarsoodiya ku gaaro furimaha ciidamadiisu ay ku sugan yihiin, iyadoo warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in og madaxweynaha Somaliland uu tegi doono halkaas oo uu kula kulmi doono saraakiisha ciidamada, loona ekaysiin doono ugu dambaynta in madaxweynuhu uu tegay furimaha dagaalka.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.